Assalaamu calaykum. War degdeg ah. Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Beled Xaawo, halkaas oo soo dhoweyn heer sare looga sameynayo. Haddaba maxay tahay qorshaha Farmaajo uu ugu wajahan yahay Beled Xaawo? Maxaase xilligan kusoo beegay inuu gobolka Gedo tago? Intii uu madaxweyne ahaana ma tegin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha cajiibka ee Farmaajo uu ku damacsan yahay inuu ku tago magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo inta uusan tegin safarkiisa Kismaayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshayaasha ku gadaaman safarka Farmaajo ee magaalada Beled Xaawo. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax kala kulmay Farmaajo. Farmaajo ayaana diiday inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo imika uu baadigoobayo kulan uu la qaato madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka doonayo kulanka Farmaajo iyo sidoo kale codsiyadii uu u diray oo gebi ahaanba Farmaajo uu gebi ahaanba diiday. Waxaan kula wadaagayaa qorshayaasha iyo sidoo kale wejigabaxa Xasan Sheekh Maxamuud oo imika doorashooyin qof iyo cod qabsanaya iyo Farmaajo oo diidan waan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo soo dhoweyn heer sare looga sameynayo. Sida muuqata, magaalada Beled Xaawo ayaa markan laga dareemayaa saasaanta soo dhoweynta safarka madaxweyne Farmaajo, inkastoo qaar ka tirsan saraakiil daacad u ah Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan ay diidan yihiin oo ay doonayaan in ay carqaladeeyaan, balse waxaa ka tanbatay rabitaanka dadka magaalada Beled Xaawo, iyadoo oo ammaanka guud ee magaalada ay la wareegayaan ciidamo gaar ah iyo sidoo kale ciidamada koofi guduuda. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana ballan qaaday safarkaas in ciidamo looga hormari doono inta uusan tegin madaxweyne Farmaajo. Haddaba dad badan ayaa ilaa iyo imika waxay isweydiinayaan waxa imika kusoo beegay inuu Farmaajo magaalada Beled Xaawo tago iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Intii uu madaxweyne ahaana ma uusan tegin gobolka iyo guud ahaanba, taas oo muujinaysa imika in uu rabitaankiisa ku xoojinayo reer Gedo oo uu taageero lixaad leh ka raadinayo kalkan soo socda ee doorashada 2026 uu u baadigoobayo inuu mar kale kursiga helo. Sida wararku ay tilmaamayaan, safarkan ayaa ka duwan mid siyaasadeed oo waxa uu markan indheindheynayaa xaalka guud iyo abaaraha dalka ka jira, saameynta ay ku yeelatay, iyo sidoo kale inuu soo dhageysto waxgaradka reer Gedo, odayaasha dhaqanka, iyo in rabitaankooda gobolka Gedo imika uu doonayo in uu nabadoon ka noqdo, isaga oo markan dhanka iyo Axmed Madoobe iyo reer Gedo doonaya in uu isku soo celiyo, isaga oo safarkiisa Kismaayo doonaya inuu noqdo mid guuleed. Dhanka kalena Axmed Madoobe ayuu doonayaa inuu kala shaqeeyo in reer Gedo ay aqbalaan waxa uuna markan yahayba wakiil dhankaas ka socda. Waxayna wararku leeyihiin Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaa isku soo hadal qaaday, iyadoo uu Farmaajo imika safarkiisa uu ku tagayo Beled Xaawo uu ku mari doono deegaano iyo degmooyin sida Baardheere iyo Garbaharey. Waxaana safarkan markaasi ay uu yahay safarka dib u heshiishiinta maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe iyo gobolka Gedo isma aqbalsanaa. Farmaajona wuxuu ka shaqeynayaa in ay is aqbalaan. Odayaasha dhaqanka haddii uu la kulmo, iyagu doorkaas ma go'aamin karaan in ay mar kale la midoobaan Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyada lafteeda Farmaajo ma ku taageeri doontaa qorshahan uu u dhaqaaqayo, mise way kula dagaalami doontaa, xilli qorshaha New Jubbaland ay Garbaharey ka waday gebi ahaanba uu fashilmay? Sidoo kalena guud ahaanba gobolkii magaaladii Beled Xaawo iminka ay markan qarka saaran tahay in uu gacanta dowladda ka baxo, xilli markaasi ammaanka guud ee magaalada uu faraha ka baxay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo waxaa lagu dilay ilaa iyo 17 ruux oo dhalinyaro u badan, kuwaas oo reer ahaan iyo sidoo kale waxa loo yaqaano dagaal beeleed markaasi deegaano ka fog magaalada Beled Xaawo Ka dhashay kadib magaalada aana qabiil laisku dilayo, waana tiradii ugu badneed abid, taas oo muujinaysa in magaalada ammaankeeda uu ka baxay. Odayaal dhaqan oo ka hadlay magaalada Beled Xaawo waxay sheegeen in ammaankooda iyagu ay sugan doonaan oo aysan jirin dowlad ay ammaankooda ku haleyn karto. Sida muuqata, xaaladda gobolka sidaas ayuu marayaa, mana jirto buundooyinkii burburay cid dib u dhistay ama dayactir ku samaysay. Farmaajona waxaa la arki doonaa waxa uu ka geysan doono horumarka iyo mashaariicda gobolka Gedo u baahan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gacan seertay reer Gedo in ay u qabato, marka laga reebo in ay Axmed Madoobe kula dagaalanto oo ay reer Gedo noqdaan gacankii lagula dagaalamayay Axmed Madoobe. Haddaba waynu arki doonaa haddii uu Farmaajo ka shaqeyn doono Axmed Madoobe iyo reer Gedo in ay is aqbalaan oo uu hoosgeeyo. Xilligii uu madaxweyne ahaane taas ma uusan sameyn, balse iminka waynu arki doonaa haddii ay ka aqbali doonaan reer Gedo iyo safarkan in uu qabsoomi doono. Warar ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga Fartaag, uu isku dayayo in uu is-hor istaag ku sameeyo, balse waynu arki doonaa. Inkastoo Farmaajo ilaa iminka wararku ay leeyihiin inuu ku adkeysanayo in uu tegi doono Beled Xaawo, kadibna uu Kismaayo tegayo, taas oo muujinaysa safarkiisa Kismaayo inuu doonayo in uu saameynta iyo sidoo kale galaankalkiisa guud inuu ku xoojiyo, oo Axmed Madoobe iyo Kismaayo marka uu tagayo isaga oo reer Gedo ay la socdaan, garbihiisana ay ka muuqdaan, in uu doonayo in uu tago magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe iyo odayaasha reer Gedana uu mar kale kulansiiyo oo ay ka wada hadlaan. Warar ayaa tilmaamaya in dowladdu ay kaga faa'iidaysanayso dana siyaasadeed, balse ay isku qasban yihiin oo ay maamulka Jubbaland dhammaantood uu ka wada dhexeeyo, taas oo muujinaysa mar kale Farmaajo in uu ololihiisa doorasho uu doonayo in uu boorka kaga jafo. Waanu arki doonaa safarkaas haddii ay dowladdu ka hortegi doonto iyo haddii uu Farmaajo tegi doono magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markan wejigabax kala kulmay Farmaajo, oo tan iyo imaatinkii Farmaajo ee magaalada Muqdisho waxa uu isku dayayay in uu la kulmo. Dhowr mar uu casuumaad u fidiyey Villa Soomaaliya in uu Farmaajo yimaado, dhammaan Farmaajo uu ku gacan seeray rabitaankaas dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in uu Muqdisho u yimid in uu la kulmo bulshada qabaheeda kala duwan, ilaa iyo iminkana uusan ka dhammaan, uu mar walba qaabilayo bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyaro iyo habeen. Marka uu ka dhammaadana uu la kulmi doono ama uu dib u eegi doono in ay kulmi karaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ay degdeg ku furan tahay, sidoo kalena doonaya doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho in isla bishan la qabto, sidoo kalena beesha caalamka iyo fariin siyaasadeed inuu u gudbiyo in madaxweynihii hore uu ogol yahay in doorasho golo deegaan Muqdisho ay ka dhacdo, in sawirkaas uu muujiyo ayuu codsaday Xasan Sheekh Maxamuud in uu mar kale Farmaajo haddii uusan soo bixi karin in uu guriga Farmaajo ugu tago oo uu soo salaamo, taas oo ahayd fariin uu Xasan Sheekh doonayay in uu ku dhex gudbiyo in ololaha iyo sidoo kale doorashada golaha deegaan inuu Farmaajo ogolaaday oo uu soo dhaweeyey, taas oo Farmaajo gebi ahaan buu iska diiday damacaas la doonayay in la dhex marsiisto, isagoo u sheegay iminka in uusan fursad ahayn, uusan mar kale qaabili doonin. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuudna la kulmayana uu ugu imaan doono Villa Soomaaliya, balse uusan gurigiisa ku qaabili doonin, taas oo wejigabax kale ku noqotay. Waana laba jeer uu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayay in uu Farmaajo la kulmo, labada jeerba digniin diidmo ah ayuu la kulmay, taas oo muujinaysa in uu Farmaajo la soo baxay micyo libaax, isaga oo muujinaya in uu Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho doorashooyinkan haddii uu qabsanayo uusan ku haysan, balse natiijadeeda ay tahay cid walbaahi miraha ay guran karto. Dhanka kalena mucaaradka ayaa iyagana wada banaanbaxyo la filin karo in looga hortago, balse waxaa muuqataba Xasan Sheekh Maxamuud imika in la siiyey jaanis.
Isaga fursadiisa uusan cid kale ku eegi karin, taasoo muuqata iminka mucaaradkii Farmaajo inay ka aamuseen oo aysan waxba ku darsan, sidoo kalena diidmo iyo sidoo kale rabitaan kalena aysan u muujin doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu tijaabinayo awoodda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu sheegayo halka uu gaarsiin karo. Haddaba waynu arki doonaa haddii ay bishan 25-keeda doorashooyinkaas dhici karaan iyo natiijadeeda qaabka ay noqon karto, taas oo lagu odorisi doono nuuca doorasho ee madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban karo.